Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclahay, channelka ay ku xiran, aad baan idin salaama. Walaashiin Sacdi oo idinla isku soo noqod wanaagsan iyo maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Waa walaashiin oo mar kale idinla aad baad umahadsantihiin sida wanaagsan oo aad mar walba iigu xiran tihiin iyo sida wanaagsan ee commentiyada quruxda badan iyo like-ta aad noogu caabisaan. Waxaa sidoo kaleeta aad iyo aad ugu mahad celinaya asxaabta cusub ee mar walba nagu soo biira. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Haddii aad tahay markii kuugu horeysa videoga daawanayso, please subscribe noo saar, gambaleelkana fura si aad u noqoto daawadaheena koowaad ee channelka. Soo maanta Sacdii maxay rabtaa inay ka hadasho? Maalin horta waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa asxaabtii aan dhahay ra'yigiina iigu soo gudbiya. Mar walba waxaa layidhahaa, "Sacdii, kareemada beautyga soo badi, soo badi, soo badi, soo badi." Hadda maasha Allah tabaarak Allah, qofka dareemi kartaa markuu mashquul yahay, at the same time haddana 100 kareen uusan hal mar soo wada gedi karin, ama hadduu soo gado uusan chance heleynin. Soo maanta waxaa ii suurta gashay in, maxaa la dhihi jiray, aan dukaanka aan u tago, soona qaado, maxaa la dhihi jiray, creamkii markaas aa u baahan tihiin, aad feedback qurux badan idinkaga soo siiyo. Maasha Allah, dukaan ayaa nagu soo biiray. So dukaankaas waxaan leenahay hadda kadib wuxuu noo noqonayaa kareemka cusub oo soo baxabo inaa hadda idinka dabageeyo, idinra dukaanka meeshaasuna ku yaala ha laga soo gato, saa iiga barateenbo. So hadda waxaa rabaa inaan maanta feedback ka bixiyo cream meesha yaalan soo qaaday. Magaciis waxaa la dhahaa Selina. Selina la dhahaa. Selina waa horaan u isticmaali jiray, also uu kamid yahay kareemada aan isticmaalay. Haddana maadaama aan YouTube-keyga hore usoo gelinin, waxaan jeclaaday inaan maanta YouTube-keyga soo geliyo, asxaabteydana aan uga faa-iideeyo. Selina maxaa loogu talagalay? Maxaana laga sameeyey? Horta haddaa idiin sheeg, kareemada saan u eg oo dhan Bakistana laga keenaa, India saa arkeysiin, India laga keenaa. Bakistan iyo India hal wadan lay isku kala yihiin dabcan, saad ogtihiin. Kareenkan yaa marsan kara, yaana marsan karin? Muhiimadda waa taas. War badan meeshmaba yaal mahano. Yaa marsan karo, yaana marsan karin? Saacadii marka waxaa meesha ugu fadhiisan waxay tahay, kareenkan yaa isticmaali karo, yaan isticmaali karin, muxuuna kuu qabanayaa kareenkan? Qofkii yaqaana yaqaano. Haddii aad taqaanid waaba taqaanaa, haddii aadan aqoonin sheekada dhab dheh iyousan kaa fakan. Mujeedaa, screenshot ka qaado magaciisa. Markii saan la dhaho waxaa loo marayaa for inuu yahay, laakiin waa kaasaa magaciisa saxda, Salina la dhahaa, Salina. Soo kaniinkan adoona waxbana ku darin oo waxbana ku qasin, haddii aad keligiis marsato, cadaanta la sheega asay ka imaataa. Warkayga si fiican dhigta u furaya, cadaanta la sheega asay ka imaataa. Anaa hadda ku sheegayo, kareenkaas adoona waxba ku darin haddaa sidiisa ku marsatid, wejigaaga madow dheh, dark spots, maxaa la jiray, dark circles, pimples waa isdeyneysaan. Wejigaaga hadduu saliid leeyahana waa marsan kartaa, yes. Hadduu saliid lahayna waa marsan kartaa. Dry haddaa tahan waa marsan kartaa, haddaa oil tahana waa marsan kartaa. Warkayga si fiican oo fahanteen oo maleynaa. Yaa marsan kara creamkan? Creamkan haddaad oil taha waa marsan kartaa, because waxaa laga sameeyey, waxaa ku jirto dacar iyo waxaa laga sameeyey iyo maxaa la dhihi jiray, ishag, iyo avocado laga sameeyey. So qofka oilkan wuu marsan karaa, qofka drygan wuu marsan karaa. Siiba qofka oilka zaid uu anfacaya. Haddii aad oil tahay, creamkan waxba ha ku darin, please, keligiis marso. Wallahi wejigaaga wuxuu noqonayaa baby face wuu ekaanaya. Haddii aad saliidta aad tahayne, maxaa la dhihi jiray, dry skin haddaad tahayne, wuu kuu fiican yahay, marso. Laakiin mostly dadku anfacaya waxay tahay dadka oo maxaa la jira, oil skinka ah. Haddii aad tahay sensitive waa marsan kartaa, wax dhiba ma lahan. Haddii aad xasaasiyad qabto waa marsan kartaa. Anaa ku dhahay, wallahi creamkan yacni haddaa ad wax kale ku darin ma ogi, laakiin haddaad wax ku darin creamkan waa marsan kartaa. Haddaa xasaasiyad qabto waa marsan kartaa, haddii oil taha waa marsan kartaa, haddii ah kii tahay, maxaa la dhihi jiray, dry waa marsan kartaa. Wuxuu diidayo haba yaraatay ma jirto. Laakiin haddaa wax isku soo qasqasto, dembiga adaa iska leh. Laakiin keligii Soomaaliyana waa is ognahay in adduunka wax isku qasna ugu jecelnahay. Kareenkan haddaa rabto benefitkiis inaad ogaatid, please waa ku baryaa, waxba ha kuma darsanin, keligiis marso. Wallahi wax ka macan ma lahan, wax ka fiicanna ma lahan, wuuna aaduuna u fiican yahay. Soo marka maxaa la dhihi jiray, mostlyna waa ogtihiin wax kasta oo suuqa la keeno fake iyo waxay leeyihiin iyo, maxaa la dhihi jiray, original ay qabaan. Had creamka wuu xiran yahay also, ani aanan weli furin, laakiin waa nii furayaa because anaa soo gata, anaa rab inaan marsado, anaa rab inaan marsado. Suu jilacsanya ma aragtaa? Kareemada saas u jilacsan oo dhan uma baahna waxyaala in lagu sameeyo.
Arag jirkas uu galaa, ma aragtaa? Ya saas uu jirka u galaa aa ka daacad ah. Haddii kareemkan aa benefitkiis u baahantahay, please ha ku darin wax kareem ah, keligiis marso. Haddii aad whitening ciil u qabto, keligiis marso. Haddii wejigaaga inuu baby face kuu noqdo aa rabto, keligiis marso. Laakiin haddaad u baahan tahay inaad wax isku qasqasto ama waxaa isku qosqosto oo aad u maleysid inaad ku qurux badnaanaysid, wuxuu kuu taraa haba yaraatee ma jirto. Anaa hadda kuu sheegayo, wax uu kuu taraayo haba yaraatee ma jirto. So please, haddii aad u baahan tahay, contactiga insha Allah ila soo wadaag. Mar walbana waxaan jeclaa wixii oo idin anfacayo inaan mar walba soo geliyo. Hadda kadibna insha Allah beautyga xooga saareynaa, sida kariimada sidaan oo kaleeta, kariimada whitening oo aroosyada, gabdhaha aroosyada ay isticmaalaan. So mar walba waxaan jeclahay commentigaaga insha Allah waxaa rajeynayaa inaad hoos iigu reebto, si aan hadhow, maxaa la dhihi jiray, dalabkiina insha Allah aan suuq markaa tago aad dukaanka uga soo qaado. So hadda kadib waxaa isku ognahay beauty. Sacdii waxaa waa beauty hadda kadib insha Allah, maadaama gabdhahayga dhanka beautyga ay u bateen. Waxaan jeclaada anigana inaa kareemada beautyga maalin kasto kareen cusub kii soo baxaabo balan waxaan idinkaga qaadayaa ina insha Allah commentiga aan, maxaa la dhihi jiray, aan idinkugu soo reebi doono, idiina soo sheegi doono. Beri creamkaasaa soo gelinaya, idin soo dhihi doono. So wax walbo creamka loogu talagalana halkaasuu ku qoran yahay. So adduunkan wax waxaa jira wax fake iyo wax original. Adduunka wixii dhan way isku dhex qasan yihiin. So please, haddii aad original ku baahan tahay, numberka waa kuusoo diraya dukaanka, halkaas aad igala soo xiriireysaa. So marka Saliina, qof walbo saliid waa marsan karaa, qof kasta oo yalan oo dryna wuu marsan karaa. Haddaa xasaasiyad qabso waa marsan kartaa. Balanteena waa Saliina cream. So marka insha Allah waxaa idin rajeynaa inaadan waxba ku darin oo wejigiina keligiis aa marsataan. Sembrin waa idin sheegaa, markaa wejigiina wax marinaysiin, hala qooyo wejiga, biyaha loo yeelo. Wejigaaga oo qalalan waxba ha marin. Haddaa rabtid inuu wejigaaga kareemka qabto ama si fiican oo wejigaaga oo, maxaa la dhihi jira, kugu qurux badnaado, markasta waxaa ku dadaashaa wejigaaga inaad asagoo oo qoyan aad wax marisid. So marka insha Allah maanta videogeen halkan ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.